Ah Harti wax allaala wuxuu hayay meeshu isugu keeno, ilaa haddana guul maysan xaqiijin. Waan rajaynayaa in sidaan wax laga bedelo. Saraakiisha meesha joogta hooyo waa saraakiishii aniga digtoonow ibadhay wey. Waan rajaynayaa asbuucan inaad ku farxi doontid guusha ay keenaan wax xogaha aan hayo iyo qaabka xaajada loo qaabeeyey. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagi doonaa halkaa iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, waa reerkii Isaaq ahaa sida xaalku ku yahay iyo gurmadada ka imaanaya baan rabaa inaan idin tuso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago odaygii saaxiibkay ahaa oo Hooley ahaa oo aan caadi u waalay, waa waalay, aan qulux baan ku xiray. Hoolayo waddadii haddii ala ku rooyahay qof idaba galay, sida qof aniga ila challenge gareeyey oo aan waddada waalida qaadin waa la waayay. Xagga iyo xagga oo keena waa dul istaagaya, waa ku dul istaagaya asaga dhowr qof baan ku oran doonaa. Sidoo kale waxaan dadkaan fariin ooga diri doonaa liiska ugu tirada badan oo qabaa'ilada Majeerteen Harti ee aan imaan dagaalka reer Laascaana kasoo qaybgelin. Halkaan aan kusoo liisgareeyey abeesadariyaashii ugu tirada badnaa. Waxaan rabaa markaa halkaan aan ka yeeriyo hadhow inaysan ummadda rooti qalalan kula dhuuqin baan rabaa. Hadhow ummadda inaysan rooti qalalan kula dhuuqin baan rabaa, oo la ogaado oo waxay galaan iyo waxay gudaan la ogaado, shaqada loo diran ay kasoo baxaan. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa ninkii la odhan jiray gurmadka ka yimaada Isaaq, xaalku meeshuu ka marayo ee farqiga noo dhexeeya annaga iyo Isaaq. Gurmadka horta Isaaq ka soo socda haddeer oo kasoo daabulmaya waa midka noocaana. Gurmadka Isaaqu ciyaal maaha, waxaan taariibayaal maaha, ciyaal iskuul loo wadana maaha, waa ciyaalkii magaalada ee iskuulleyda ahaa ee la xaabiyey ee Gooja Cadda lagu gurayo. Yaa loo wadaa marka gurmadka dhanka Hartiga ka imaanaya? Weli caruur iyo maxas iyo shacab in lasoo xambaarto ma gaarin heerkaas. Alla reerku tiro badanaa reerkii Harti ah. Weli xaalku wuxuu marooyaa ciidan le marooyaa ciidan. Reexamarku maxay dhaxaan? Waxaa ismarooyaa, wuxuu ismarooyaa beebe, taangi, shilke iyo haddii alku sekawe iyo haddii alku 37 iyo suub u maraya iyo dhashike iyo beekam iyo ake. Afarta nafta qaada iyo afarta caawisu maraya. Halka Isaaq shacabkii soo daabulayaan, caruurtii iskuulka daabulayaan, hoogayay ku hayaan. Oo haddii loo yaa loo wadaa dhurwaay ilma Hartigii meesha dhoobnaa iyo walaalkood Cali Harti, waa Cali dhurwaa oo waayahan dambe dooxa nugaaleed saa lafaha u feenanaya baa carruurtaa loo wadaa, baa carruurtaas yararkaa loo wadaa. Ilaahayow waad aragtaa, Ilaahayow waad aragtaa. Dhanka kale haddaad fiirisid Hartiga maxaa ka imaanaya? Qof shacaba arki maysid, qof haddii alla ku roo yahay buug wato iskuul u socdo lasoo taxaabay arki maysid. Maxaad arkaysaa? Wiil afarta nafta qaada maaha, wax kale aan wadan ba arki maysid. Oo kuwa Hartiga gurmadkooduna waa kuwa.
Kuman cudtaawiira, kun cadaana, kuman carlah iyo kuman baroor ciida, kuman calasa, kuman boor casila, kuman cilaanmiida, kuman xamar casiya maylaho wadaa casaawiira, kuman yaal cidiid iyo ashkira, kuman cawiifaa, kuman carowa, kuman yaal calcala, kuman dhalaal cawd, kun carwaajis iyo boor laho wadaa casuuraa, kuman carowa, kuman yaal carboon, kuman ciriifaad, kun cawlcawla, kuman cawmisile, kuman caruusaad, kuman cawlan cancani, kuman cadaysmaag, kuman caana, kuman caynsiloon, kuman cajiibaad, kun caqiiqa, kuman caarsanoo dhogor curaajin, kuman calanla, kuman shaal cas iyo kuman catuubaad, kuman carowa, kuman cadaqabcadda laga saar, kun coshoosha, kuman laysku carin, kuman cawaarguuni, kun cashmiira, kuman yaal cashira, kuman camaajiri, kun cunaaba, kuman caynsilsila, kuman cusayfooq, kun cawsara, kun caysuf kalgala, kuman casiif nuur, kuman cirib sufura sibcanbar bulaa, kuman cudbaawiira, kun cadaana, kuman carlah iyo kuman baroor ciida, kuman calasa, kuman boor casila, kuman cilaanmiida, kuman xamar casiya maylaho wadaa casaawiira, kuman yaal cidiid iyo ashkira, kuman cawiifaa, kuman carowa, kuman yaal calcala, kuman dhalaal cawd, kun carwaajis iyo boor laho.
Waan hambalyeynayaa waana soo dhaweynayaa dhalinyarada yaryarka ee curdunka ah ee Dabacayuun. Waa joogaan wiilashii madaxa u xiiri lahaa timaha macaadiyaada ku roya. Waa timo waxay ugu jaran yihiin nooc ciyaalsiiyada. Wiilasha u xiiri lahaa waa joogaan. Ka qodobka ku dheeraan mayo. Ishaa macallina Isaaq xaalku meeshuu ka marayo iyo Hartigu inaan weli dagaalba gaarinay. Fanaana ciidan baa weli soo socda, weli infantry xataa la iskuma qorin. Halkaasaan qodobka kaga gudbaya. Qodobka labaad ee aan dul istaagayaa waxaa weeye Hooley. Hooley, si fiican ay dhegeyso. Hooley, Master Hoogey, si fiican ay dhegeyso. Niyahow, suldaan baan ahayo. Horta wixii kuu kalifay baan garanaya. Meeshaan Kabta Ayuuba waxaad aragtay boqor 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 dhalinyarada Daarood lagu hayo. Adiga keligaa ma ahay, kuwo badan oo ah qabiilkaaga sheegta baa halkaas soo fadhiistay. Annaga hanala ku caanashubo, boqor baana la yidhahdaa, suldaan baana la yidhahdaa. Kuwii baa soo raacday. Anigu kugu fogaan mayo. Maanta halkaa waxaa ku jira Ayuub wax badanoo naftiisa wax u dhimaysaan ka hayaa, isagu ma soo bandhigi mayo. Maxaa iga kadha? Maxaa iga kadha? Maxaa adigaas niyo luuqadda carruurta, luuqadda maxaa reexa markaa la timid? Wax badanoo naftiisa wax yeelaysaan ka haya, maxaa iga kadha? Aniga waxaa ugu yar agaan ka dhawaawada shaxaadaya oo war 100 isoo tur iyo 2 isoo tur ugu haya ama bixadoo leh. Waxaan ahayn igama duubi kadhin. Nin saaxiibkayaa tahay, kugu fogaan mayo. Shooladayda adaa soo kulaalay, adaa qadiyadayda haddii ala ku Laascaano doolaha kusoo rito lacag ka raadiyey. Kaama khaldani anugu. Waxbaa habaar hayla fadhiisan meel ma kaa khaldani, dembi kaama gelin. Adaa shooladayda soo kulaalay, adaa isu soo dhex tuuray shooladayda, adaa haddii ala ku roya magac Hawiye, dad Islaam oo Hawiye la yidhaahdo dhibaataysan magacooda soo xambaarsaday, adaa Dabacayuun kalab ah oo ummad islaameed ku duulaya oo dhig islaameed xaasanaya oo Muuse Juudaan adaa usoo qiildayey, adaa soo ag fadhiistay, adaa irsaaqad ka soo raadiyey, adaa irsaaqadu kaa soo gashay, adaa daanyeer daanyeer dhalaya oo aan xishoonayn ah oo dadka bini aadamka dhiigooda ka ganacsada. Adaa waxaa tahay qof jirkiisa ka ganacsada. Adaa waxaa tahay qof maxaan cunaya. Adaa waxaa tahay meelaan lagaga baahnayn iyo meelaan lagaa rabin hub soo yiri inaan laba dhagaas kugu dhufto, inaan ku waalo, inaan xagga iyo xagga iyo xagga kaaga keeno, inaan adoo tugsanayo miidiya kusoo dhigo. Intaba adaa igu kalifay, intaba adaa igu kalifay. Ciidanka kaa adeegtayna oo 100-ka cod kaa duubayna waa jawaahirta. Anaa kuusoo diray, anaana kuusoo diray. Haddaa beleed joogin lahayd, haddaa haddii ala qura aan meeshaas dhuuq dhuuqdaada iyo joojin lahayd, waxba kaama soo raadiyen odaygii. Marka intaas horta intaasaan ku leeyahay, horta intaasaan ku leeyahay. Ninka la yahay Hoolayo, adaa shooladayda soo kulaalay, kuma soo raadsan oday Soomaaliyeed saaxiibkaya. Haddii aan ku royay maalintu ishaxaado waxaysa baan ahayn, waa garanaysaa, laakiin adaa isoo raadsaday. Maxaa igu soo raadsatay? Qadiyadayda Laascaanaa doolaha kusoo ridatay, halgan iyo meel rag dhiiggii ku daadanaya, guri ragleyi baa doolaha kusoo ridatay. Inar samaan, inar samaan, aray aray baa nala soo doonata. Kaa aamusaya markaanu soo kaa adeegan mayo. Adiga kuwii kaa horreeyaan waalay, kuwii boqorrada sheegtay baan waalay, aan laygu caashoosay waayeen say ii koobiyeynayeen waa waalay. Maanta xaggee joogaa mataqaana? Gabdhaha futadooda kala laadaan maanta caadi baan waalay, miidiyahan ka raray. Adiga sidoo kale suldaan, suldaan, suldaan Isaaqi baan ku baray. Waxaa tahay Isaaqi baa waxaan ku baray inaad tahay jirkiisa ka ganacsada inaad tahay baan ku baray. Hay eeday marka aniga adaa soorday soo kulaalay. Waa kana odagii oo beentii habeen hore wuxuu inkiray inuu codka isagu leeyahay, haddana isla xalay buu qiranaya, wuxuu leeyahay anaa iskale. Waa kan ila daawado.
Kabtan Ayuub habeen hore odayaashiisa beesha Duduble xaal iyo xumeyn siinayeen. Soomaali aniga hadda waxaan ka haya waxyaalo khatar naftiisa ku ah, dadku ma yaqaan, haddana waa ilaalinaya onay hadda inuu isababsado ma doonayo.
Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro.
Waana uu kugu beeniyey iyadoo Ramadaan lagu jiro in been la sheego inay suldaan tahay qalad miyaan?
Warkaygana waa cad yahay. Aniga shirka Irir Samaale $10,000 igaga baxay, wax laga sameeya maahan. Anigu hadda cidda codaa layga duubay iyo laygama duubin ma ku dhahayo.
Maya, su'aashaan raba waxay tahay, suldaane, ma jiraa cod aadan ahayn adoo ka hadlaya warbaahinta oo lagaa duubay oo aad dhiibsatay oo social media yaalo oo aad uga hadlaysa arrimo dhaqaale?
Aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaa la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay, hadda $200 kaysta waa odayaashii dadkiina waxaa
Ha, warkaas Warkaas anaa iska leh, nin lacag doonaya ma isugu.
Codka adima tahay? Okay. Waxaan rabaa okaadi.
Waxaa meesha ka baxaya.
Codkaan yara fasiraynaa, wax yar adoo raalliya.
Waxaad sheegaysaa in Irir Samaale dhaqaale kaaga baxay. Saan ognahay, wafdiga waynu ka mid ahayn, Xamar baynu ka soo baxnay. Inta waxa maalgelinaya oo ku bixinaya Somaliland, haddii ay tahay hoteelka, haddii ay tahay socodka iyo dhan walba, dhaqaalaha kale ee Irir Samaale kaaga baxa muxuu yahay?
Aniga codkaygana kama aan noqdo, wax qaldana ma aana sheegin. Meeshaas waxaa ka baxday suldaanka Somaliland lacag badan siisay. Weligeena Ilaahay waxaan weydiistay ma aana weyn, wax walba u baahana Ilaahay baan weydiistay, asagaa ciduu doono igu soo dhiibay.
Laakiin waraysigan hadda aan kaa qaadaya mid ka horeeya oo aad bixisay, waxaad ku sheegtay isla codkan inaad adiga ahayn. Suldaankaa hore hadlay iyo kan hadda maxaa kala duwan yihiin?
Runtii waxa waaye, aniga waa u sheegay, laakiin codad badan oo ilaa dhowr iyo labaatanaa jiro oo layga duubay.
Master Hoogey, Master Hoogey, Maxamed Cigalle Hoogey, waa kaa harayaa. Intaa ka badan waxba igu kaa dhimanaa. Waxaan umaynayaa ku feenfeentay, Isaaqiina ku baray barasho wanaagsan. Anigana si fiican baad ii barat, si fiican baad ii barat. Gacantaas qof aan la helo oo nucnuucsada lama arag. Please, $5 doolarna lagu aruuri, xaafadaada iskaga laabo, xaafadaada iskaga laabo. Aniga sa iga dhantahay holay, waa ku daaya hadda kabacdi. Habaarkaaguna aniga wax iga tari mayo. Habaarkaagu, war haddii habaar war haddii sida habaar aniga wax yeelayo, bal qiyaas, calculator qaado, how much shurunshuura baa maalintii habaarta aniga. War aniga habaar wax iga tari mayo, aniga habaar wax igama tar, maba aaminsani habaar. Yaa habaari kara? Aniga hooyada yaabay baa habaari kara, qof xaqa igula habaari kara. Laakiin duyuus duyuus dhalay, jirkiisa ka ganacsaday, banaan taagan, aniga habaar socona. Habaar waxa la yihahda iyo il iyo surusur iyo sixir iyo waxa never nin aaminsan maaha. Haddaan aaminsana waxaas waxay qaadayaan intaa ma soo taagnaadeen. Waa ku arkaya codadka gaali soo diray adoo kale waa habaaraya, masaajidkaa u galaya, sixirooyaal baa haya. Ord calaq calaq muxuu ahaa waxay mingiska, waagii mingiska ka shaqayn jirtay, shaqadaadii hore ku laabo, shaqadaadii hore, shaqadii mingiska dib ugu laabo. Calaqa miya loo calaqa kuwa mingiska tuma, shaqadaada dib ugu laabo. Kuguna fogaan mayo, aad baa kuu salaamaya. Halkaasaan qodobka hoolayna kaga gudbaya. Qodobka ugu dambeeya aan gelaya waxaa weeye liiska. Waxaan akrinayaa abeesa dilayaasha Almajerteniya. Almajerteniya, hartiga kale ma soo qaban. Hartiga kale abeesa dilayaashooda waa laga badiyaa. Fadlan, haddaa hartiga kale tahay, wixii abeesa dilaa oo aad haysid oo reerkiina jifiyaha abeesa dilooyinkaa, hoos igu soo qor. Waa naadin doonaa, kaga xishoon maya laftigooda, waa naadin doonaa. Halkan waxaan yeelinayaa waa dhowr iyo toban jifiyood oo abeesa dila ah oo Majeerteena. Waxaa u horeeya yaa abeesal diliyaal, abeesa dilayaal waxaa u horeeya alwabeneya, wabeneeye, wabeneeye, wabwableeye, wabeneya u horeeya. Xaasinimada 100 buu keenay. Lambar 2, Amaanle, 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 Amaanle. Sideedaba Ilaahay haddaa aragtid reer yar, maarata, reerku hadduu yar yahay, maarata, Ilaahay maala yacni uma yarayn. Ogaada, Ilaahay maala yacni uma yarayn, khayr darro u yareeyey, khayr darro, khayr darra Ilahay u yareeyey. Inuusan khayr lahayn buu Ilahay ogyahay. Ilahay le waa caalamu qaybe, ila adduunka o dhan ba Ilahay ka warqabaa, moogta. Markuu maalintu Ilaahay ku abuuro waxa tahay buu og yahay, moogta. Haddaa aragtid reer la gaasiray oo yar, khayr inaysan khayr lahayn baa la ogyahay. Amaanliya, amaanliya, lambar 2. Lambar 3, idig facle, idig facle, facfacleeye. Lambar 4, wadal mugge. Lambar 5, Daanweyne. Lambar 6, Reer Cumar. Lambar 7, Wandhagor Weyn. Maya.